Xaaladda Ukraine waa Bariga Dhexe. Mareykanku dhinac ayuu ka dhaaranayaa, Ruushka dhan kale ayuu ka soo hanjabayaa. Reer Galbeed iyo NATO waxa ay leeyihiin hala dagaalamo, Ukraine hub baan siinaynaa, iska dhici Ruushka. Xaalku waa Bariga Dhexe, Ukraine waxaa ku socda duqeymo, dad badan ayaa dhimanaya. Mareykanka waxa uu cad ku maray inuu sii laba jibaarayo taageerada hubka ee Ukraine ilaa dagaalka Ruushka laga guuleysto. Ruushkuna waxa uu wacad ku maray in uusan joogsan doonin ilaa uu cagta ka mariyo dhammaan gobollada Ukraine. Haddaba falanqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa, aragtidaada waa inoo muhiim. Afhayeenka Aqalka Cad ee Koongareeska ee Mareykanka, Nancy Pelosi, ayaa sheegtay in hogaamiyaasheeda iyo dhammaan xubnaha Koongareeska ee Mareykanka ay qaadan doonaan go'aan ah in aysan ka hari doonin ilaa Ruushka laga adkaado dagaalka. Waxaana ay sheegtay inay hogaaminaysay wafdi Koongareeska ka tirsan oo tagay Kiev si ay u gaarsiiyaan fariinta ah in Mareykanku uu sii wadayo taageerada uu siiyo Ukraine, taas oo caddaynaysa mowqifka Ukraine ee ku aadan dagaalada ee Mareykanka. Nancy Pelosi waxa ay sheegtay in madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu u dagaalamayo xorriyadda qof kasta, Mareykankuna uu sii wadi doono taageerada si Ukraine ay u xoojiso iska caabinta ka dhanka ah gardarrada Ruushka ilaa dagaalka ay guul ka gaarto. Iyada oo markaasi ka hadlaysa Poland, waxa ay sheegtay in Koongareeska Mareykanku uu si degdeg ah u meelmarin doono sharciga ansixinaya codsigii madaxweyne Biden ee ahaa in $33 bilyan loo qoondeeyo Ukraine lana siin doono. Xildhibaan Jason Crow oo askari hore ah ayaa sheegay inay caddahay in dadka Ukraine ay guuleysan doonaan ama ay ka guuleysan karaan ciidamada kale, dagaalkuna ay guul ka soo hoyn karaan haddii la siiyo hubka ay u baahan yihiin. Dhanka kale, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz oo khudbad ka jeediyey isu soo baxa 1da May ayaa difaacay mowqifkiisa ku aadan kaalmada militariga ee Ukraine, isaga oo sidoo kale soo hadal qaaday in qaar ka mid dadka isugu soo baxay ay kasoo horjeesteen mowqifka Scholz, wuxuuna ay ku eedeeyeen in dusha uu kaga tuuray kuwa kasoo horjeeda in Kiev hub lagu taageero, taas oo ka dhigan in ay kasoo horjeedaan in la taageero Kiev oo dhan, waana caqabad kale. Dhanka kale, 46 qof oo rayid ah ayaa laga daadgurayay Mariupol, waxaana lasoo warinayaa in labaatameyadaas gaaraya dadkan shacabka ah in laga bixiyey warshadda birta ee Azovstal. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 46 qof oo rayid ah laga daadgureeyay guud ahaan dhismayaasha la degan yahay oo ay ku dhegan yihiin ama ku hoos yaalla warshadda birta ee Azovstal oo ku taalla magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in dadkaasi ay ku baxeen laba kooxood. Qaramada Midoobay ma aysan xaqiijin faahfaahinta howlgalkan, balse saraakiisha Ukraine ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ay ka baxeen warshadda. Warbixin dheer oo ay warbaahintu daabacday ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay dadka laga saaray Mariupol oo ahaa dad tiro badan, halka qaar kale ay ku hareen. In ka badan 20 qof oo rayid ah ayaa isaga baxay birta Azovstal oo ay ku go'doonsanaayeen oo ku taalla Mariupol, qaybtii ugu dambeysay ee magaalada koonfureed. Weli waxaa ka jira xaalad halis ah, waxaana ay ku jirtaa gacanta ciidamada Ukraine, inkastoo magaalada inteeda badan ay haystaan ciidamada Ruushka. Waa kooxdii ugu horreysay ee ka baxda tan iyo markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku amray in la xiro aagga warshadda oo la go'doomiyo, isla markaana aanu cidna ka bixin, xitaa doqsi uusan ka badbaadin. Toddobaadkii hore ayuuna ku dhawaaqay Putin. Waxaa socda wadahadallo ku saabsan sidii loo soo deyn lahaa 1000 qof oo rayid ah oo weli ku go'doonsan gudaha magaalada, gaar ahaan warshadda hoosteeda. Dhanka kale, Ruushka ayaa la sheegay inuu sii kordhinayo duulaanka uu ka wado bariga waddanka Ukraine. In ka badan toddobaad ka hor, kadib markii uu sheegay Mariupol in la qabtay, Putin waxa uu tilmaamay in ciidamadiisa ay xoogga saari doonaan warshadda, isla markaana aysan dhaafi doonin cid walba oo meesha joogto. Laakiin warbaahinta Ruushka ayaa warisay in 25 qof oo rayid ah ay u suurto gashay inay ka baxaan warshadda Azovstal Sabtidii, kuwaasoo ay ku jiraan lix carruur ah oo ay da'doodu ka yar tahay 14 sano jir, balse ma aysan sheegin halka kooxda la geeyay. Sidaasi waxaa xaqiijiyay askar ku jirta birta ama ku go'doonsanaa warshadda Azovstal, kuwaas oo tiradoodu ku sheegay 20 qof oo isugu jira dumar iyo carruur iyo dad waaweyn. Taliye ku-xigeenka ciidamada Azov ayaa sheegay in loo wareejiyay meelo ku habboon oo amni ah Waxaan rajaynaynaa in la daadgureeyo dadka kale lana geeyo Zaporizhzhia oo ku taalla dhulka Ukraine ay maamusho. Duqa magaalada Mariupol waxa uu BBC-da u sheegay in dadka halkaasi ku sugan ay yihiin xaduudda u dhaxaysa nolosha iyo dhimashada, waana dad halis ku jira, ayuu yidhi. Dadku way sugayaan in la badbaadiyo, waxayna u baryayaan ama ay baryayaanba in la samata bixiyo. Way adag tahay in la sheegto in ay maalmo ama saacado aanu haysanno aan u badbaadin doono noloshooda, waxaana suuragala in dadkaasu ay dhintaan inta innagu aan ku maqannahay badbaadada. Qabsashada iyo la wareegidda Mariupol waxay ka caawin doontaa qorshaha Moscow ay ah in ay qabsato dhammaan xeebaha koonfureed ee Ukraine, taas oo mideynaysa gobollada gooni-goosadka ee Ruushku taageersan sida Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine oo la isku yidhaahdo Crimea. Waxaana Crimea ay doonaysaa in Ruushku ay la wareegto guud ahaan deegaanadaasina ay ku darto. Tan iyo 2014-kii duulaankii Crimea lagula wareegay mid la mid ah ayay qorsheynayaan. Waxay sidoo kale kordhin doonaan gelitaanka Ruushka ee taageersan ciidamadooda aagga Transnistria ee ka gudba xadka galbeed ee Ukraine ee uu la leeyahay dhanka Moldova. Sabtidii, saddex qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada dekedda leh Odessa ee Koonfur galbeed ee Ukraine, kuwaasi oo ay saraakiishu sheegeen inay burburiyeen dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka, taasi oo ka dhigtay mid aanu la isticmaali karin oo gebi ahaanba garoonku ay burburiyeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay si tartiib tartiib ah u kordhinayaan xoojinta weerarkooda bariga Ukraine oo mar dhinac walba ay ka weerarayaan si ay u qabsadaan. Moscow ayaa ciidamadeeda waxay kala baxday gobollada ku xiran caasimadda Kiev toddobaadyo ka hor si ay ugu celiso bariga Ukraine oo ay u dagaalanto. Waxaa jira calaamado muujinaya in gardarrada Ruushka uu wado uu isku diyaarinayo dhaqdhaqaaqyo kale oo militari oo kasii weyn tii hore, ayuu yidhi korneyl ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in Moscow ay wajahayso caqabado waaweyn oo dhanka bari ah, taas oo la xiriirta dagaalada ay kula jiraan ciidamada waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee UK waxay sheegtay in Ruushka lagu qasbay in uu waa isku daro oo uu dib u howlgeliyo cutubyo la dhameeyey iyo kuwo ka duwan horraantii fashilmay, kuwaas oo uu ku doonayay in cutubyadani ay u badan yihiin in ay la irdaran yihiin niyad-jab, waxaana ay doonayeen inay qabsadaan magaalooyin istaraatiiji ah, balse dagaalka horumar ballaaran ayuu ka sameeyey. Maxaabiis isweydaarsiga ayaa loo arkay in sidoo kale 14 qof oo Ukrainian ah ay ku doonayeen Ruushka inay ku beddeshaan ciidamo kale oo laga qabsaday, laakiin taasi waa la diiday. Wasiir ku-xigeenka beeraha Ukraine ayaa ku eedeeyay Ruushka inay dhowr boqol oo kun oo haruur ah ay ka xoogeen dad halkaasi ku beertay. Dhanka kale, magaalada Bucha oo Ukraine waxay ku eedeeyeen in Ruushku inuu galay dembiyo dagaal oo uu ka geystay magaaladan. Booliiska ayaa sheegay inay heleen saddex meyd oo rag ah oo la xirxiray, indhahana laga xiray, sida muuqatana jirdil loo geystay, ugu dambeynna waa laga toogtay qeybaha istaraatiijiga ee jirkooda oo qeybaha sare ah. Diblomaasi Ruusha oo u qaabilsan ka hortagga nuclear-ka ayaa sheegay in Moscow ay waa ku fikirayso ama ku adkeysanayso fikirkeeda ah in iska horimaad nuclear uu dunidu ka dhaco, laakiin waxa uu ku eedeeyay reer galbeedka inay sii kordhiyaan xiisadda, taas oo ka dhalan karta in la isku adeegsado hubka nuclear-ka. Sarkaal ka tirsan militariga Ukraine ayaa sheegay in saddexdii bas ee ay ku soo direen dadka rayidka ah ay badbaadiyaan laba ka mid ah la waayay, laguna waayay magaalada Popasna oo la weeraray oo ka tirsan gobolka Donbas. Taas ayaa dhalisay in la waayo dadkaas. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in 17 bartilmaameed oo militari oo ku yaala Ukraine Sabtidii ay ku garaacday gantaalo iyo duqeymo xagga cirka ah, halkaas oo ay ku dileen ama ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo Ukrainian oo ehliyaan 23 baabuur oo gaashaaman oo la burburiyey iyo qalab galo oo military, sida ay sheegeen. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo, nabadgelyo.